Barakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada, waa walaashiina Faadumo Sadiiq. Inta waxaa igu jira, asxaabta, xaniin oo cajiin ah. Waxaan aan qasi xalay, aan qasi, waxaan ku qasi biyo kuleel si ay ku naqato cajiinta kastoo dhanaan, cajiin dhanaan si ay u naqato. Waa kana keligiis, waa cajiintaas bis, xaniinta waaye, iyo waxaan isku daray biyo kuleel, wax kale ma ku jiro. Waxaan subseynaa muufa baraabo. Furkan buuxa leebitaan ku daraa. Muufada waxay naqanee muufa suuf suuf eh oo maasha Allah eh. Hal fur oo leebitaan ku daraa muufada. Marka waxay kusoo baxay muufa maasha Allah oo dhexda qaleel oo nadiif oo macaan badan. Waxaan ku daraa xabad ukun, xabad ukun aan ku daraa muufada, muufa baraaba waaye. Waxaan ku daraa sokor. Sokorta adiga intaa jecesha. Ani waxaa waaye 2 kiilo bur eh. Haddaa rabtid sokor yaraa ku daray, haddaa rabtid waa ku badinay, laakiin aniga waxaa waaye 2 kiilo sokor, maxaa laa 2 kiilo oo bur eh. Sokorta waxaa waaye sokor gaduud. Sokorta caddaa macaan zaa'id eh, sokorta gaduud saas macaan uu ahaa, maasha Allah. Waxaan ku daray hadda waa ujeediin xabad ukun eh iyo sokor iyo leebito iyo xaniintii oo shalay aan qasay, biyo kuleel aan ku qasay. Waxaan ugu talagalay say naqato xanjiin oo makiin lagu soo jiiday camal, cajiinteena caadiga camal oo lasoo shiiday oo khamiir camal say u naqato. Burta 2 kiilo bur eh waaye. Inta wax yaraa igu jirto. Markaan isku wada daro burta dhan waxay naqanaysaa 2 kiilo oo bur eh, maasha Allah. Muufa baraabo waxaa lagu cunaa hilib suqaar eh, suqaar cad, iyo waxaa lagu cunaa dooro la dudubi. Asxaabta, kusoo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryaa intii haysanin Ilaahay asiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa intay haysatane Ilaahay au barakeeyo. Asxaabteeda aan jeclahay, kusoo dhawaada muufo baraabo. Muufo baraabo waxay ku macdahay malaay ama calooley zigni ah. Insha Allah asina waan itusaa mar kale hadduu Ilaahay idmo. Zigni haddii lagu cuno, maasha Allah, calooley yar yar oo zigni laga dhigay haddii lagu cuno, malaay oo la duudubay ama malaay maraq laga dhigay, bismillah, yaa iska heli karee? Asxaabta yaa heli karo? Yaa maasha Allah. Asxaabta, waa kanaa muufada haddaan qasooya, muufo baraabada oo la socda. Adeeg zaa'idna ma laga dhigo muufo baraabo, jilaac zaa'idna ma laga dhigo, maasha Allah. Waa ka inta biya igu jiraa, mafahantay asxaabta? Si fiican u fiiriya muufo baraawo yaa iyo malaay maliixaan waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Odkac waxaa jeceshahay, dooqaaga dalba aan lahaa, koosto, hilib kalaan kale, waxay la rabo wax la dhaafaay male. Muufada waxa waaye si fiican hadday u khasanto oo jileec macaan badan kuu noqoto, isbuucda hadday ku taalo ma isbedeleyso. Muufa aad u macaan badan naqanay, ma isbedeleyso. Khasooga muhiim waaye. Cajiinta laak zaaid loo baday dhanaan ay naqanee, mala cuni karo. Ani saas ma jecel, waxaan jeclahay muufa aad u macaan badan, maasha Allah. Dad badan oo walacaan u sameey jira asxaabteeda, wallaahi waxay soo wici jireen: "Faadum, walacaan ahay abaay, muufa baraabaan rabnaa." Diyaar aan ahay, diyaar. Madaahis Dahabshiil aa joogtaa aan dhihi jiray asxaabteeda, maasha Allah. Walaalaheyda, asxaabteyda, islaamka, ummadda Nabi Maxamed, kuli walaalo waay. Kuli walaal ma aha kii hooyada ay aabbaa ku dhaleen kaligooda. Dadka dhan islaamka oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay kuli walaalo waaye, maasha Allah. Walaalaheeda waa kana si fiicanay u qasada, ma jeedaa cajiinta adeegna maaha, mujeedaa jileecna maaha. Waata cajiinta markay soo khamiirto, insha Allah markaan duwaayna waanay tusaa asxaabteeda oo la socod wanaagsan. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, maasha Allah, cajiintii waa kuwa noo soo khamiirtay muufada baraabada. Waa ka saxankaanan ku safaa, saxanka oo foornada. Markasta waxaa waaye gacanta inaa biyo yar iska marisid say kugu dhegdhegin. Biyo haddii marisid waxay ku fiican tahay ma kugu dhegeyso, saanay kusoo baxee. Markasta biyo nadiif inay meesha ku taalo oo gacanta gelisid si cajiinta ay kugu dhegin. Foornadana waa noo shidan tahay, maasha Allah. Foornaa ku dubooya muufada, kor iyo hoosaa laga dhigi, hoosaa loo dheereynaa, kor waxyar waa laga yareynaa. Asxaabteeda, waa kanaa, maasha Allah, si fiicanay noogu soo khamiirtay. Ukunta waxa waaye gaduud ay ka dhigeen, macaan oo beele ah. Ninkii rabana ma ku darsanaayo, ninkii raba waa ku darsanaa. Ukunta daruuri ma aha, laakiin aniga ukunta waxaan jeclahay in lagu darsado oo mufa gaduud oo caraf badan inay kusoo baxdo. Saxankaana lagu safaa, maasha Allah. Burjikada daa lagu duba karaa, kor hoosaa dabka saarey. Foornada waa ku duba kartaa meeshaa jeceshahay.
Asxaabteeda, waa kana muufa Baraawo. Ninkii kaseena waa ka hadda iska fiiri, wax weyn ma aha, basiid le waaye. Abaykaali muu Baraawe itus, abaykaali muu Baraawe ii dub ma jiro. Fiirsa, dhag dhag, khasa dubo, maalin halay, maalin toosi, markii kale adaaba baraatig naqanay. Saasaana fiican intaa bini aadan tuugi lahayd, inaa adig wax barato wax kaaga fiican malaha. Waqti kasta oo jeclaatid diyaar adaaba taqaanaa, isla markii waa khasanee. Laakiin walaalay, kaali iyo muufa soo gado, muufa dhexda ceeriinka ah markaa soo gadadays, feel rafaad maxaa ku geliyay? Waa kana arlolaahi waasac, iska barta asxaabtii. Ani waxaan kasaaya kulli, insha Allah wax maniga hagraaya walaalahay, kulli waani tusaa, nooc kasta oon kasaayo waani tusaa. Haddaa rabti iyadoo khudaar ayaa daawa jira, khudaara dhexda ka gasho kartaa. Muufada nafteeda ab khudaar la dhexgelinaa, hadhow markay duwanta macal khudaarteeda waa isku dhex jiraa. Haddaa rabtid caadi saana u dubanay. Anaga waa ka muufa caadi waa, maasha Allah eh. Suqaara u samaysaynayna oo hilib eri ah, haddii Ilaahay idma, iyo dooro oo la dubi aa lagu cunaa. Macsaraa ku cuni kartaa, malaay, maliixaan, macsaro, bismillah, iska heli karee. Malaay iyo maliixaan hadii lagu cunayaa iska heli karo. Xoogaa yar saana loo bilbilaarinaa, hadhow waxaa siisoo fuuri, haddana saana wax yar loo yeelaa, wax hoosaa loo riiriixa wax yar. Foornadan gelinaynaa haddii Ilaahay idma. Asxaabteyda, maasha Allah, kusoo dhawaada muufa Baraabadii Faatma Sadiiq aa laakinay yaa muufa suuf suuf oo waxaa laa isku dhaceyso kala dhaceyso, maasha Allah. Haweenima ninkii guryooda hadda horle uu sameeya ina asxaabteyda. Waa kana asxaabta, hadda waxaan gelihaynaa foornada, kor iyo hoosaa foornada laga shiday. Hadda waxaan gelinaa foornada, asxaabteeda oo la socod wanaagsan, maasha Allah. Bismillah calaa barakatullah. Foornadii aan geliyay asxaabteyda, waa kana foornadaan geliyay, insha Allah. Waa kan, waa xiray. Markay diyaar noo noqotan waan tuseynaa insha Allah. Waxaan soo jarjartay saddex xabo oo baradho ah. Intan waxay igu jarjaran tahay hal xabo oo karoot ah. Intan waxay igu jaran tahay hal xabo basal ah. Bismillah, waxaan ku dareynaa suqaarkii aan dalacahayna oo muufad lagu cunaayo. Basashii aan ku shubanay. Intan waxaa igu jiraa nus kiilo hilib eri ah oo haddaa aan bisleeyey oo diyaar ah aan ku daraa. Hilibka biseel waa hilib ari waaye. Intana tuuna igu jarjaran. Intana waxaan ku jarahaa jab oo barbarooni oo markii suqaarka bislaado barbarooniga iyo waxaan u dambeysinaa iyo tuunta markii la jejinaayo. Asxaabteeda, saas ula socda, maasha Allah. Basashi waa ku shubay. Hadda waxaan ku daraa baradhadii aan ku daraa, baradhadii aan ku daraa. Hilibka waa noo bisisha. Waxaa baradhada iyo karootada markay isku bislaat macal hilibaa isku daraa, dhadhan macaan badan ay siisay, si fiican si ay isku dhex gasho. Asxaabteeda, ula socda. Baradhadii waa ku shubay. Karootadana maasha Allah haddaan ku shubaa. Karootadana waa tan ah, karootada waa saana usoo jarjartay. Karootadana waa lagu shubay asxaabteyda, maasha Allah. Maraq macaan badan oo dhadhan badan ay kusoo baxdaa la rabaa. Waxaan ku daraa hilib arigii. Hilib erigana waa kan asxaabteyda. Hilib erigii haddana aan ku shubeynaa insha Allah. Hilib eriga diyaaray noo tahay, mar horaan bisleeyey, waa diyaarsan tahay. Hilib erigaan ku daraa. Markay si fiican xoogaa usoo karkarto oo baradhada iyo karootada bislaato insha Allah, waxaan ku dareynaa barbarooniga iyo tuuntii oon isku diyaarihii. Asxaabta, waa kay, maasha Allah. Markay diyaar noqoto muufada iyo maraqana insha Allah waan i tusaa sida qurux badan ay kusoo baxdo muufada insha Allah. Asxaabteyda, maasha Allah, waa kanaa suqaartiisaana inoogu soo baxday quruxda badan, baradhadii, karootadii, maasha Allah, hilib arigii, maasha Allah, si aad u macaan badan ay inoogu soo baxday asxaabteeda. Dooradiina waa tanaa, dooradana waa tanaa, ansalaatadana waa kanaa, maasha Allah. Cashadeena kusoo dhawaada. Muufadana saana inoogu soo baxday oo quruxda badan. Muufada waa kan, waxaa noo saarneed 30 daqiiqo, maasha Allah. Muufadii waa kana, waa noo duwantay, sidaan qurux badan ay kusoo baxday, kor iyo hoos gaduud oo qurux badan, maasha Allah, oo jiljilaace ee kusoo baxday, maasha Allah. Waa kana asxaabteyda, sidaan ula socda insha Allah. Asxaabta, muufada sidaan qurux badan ay noogu soo baxday, muufa jiljileec oo aad u macaan badan, maasha Allah. Ujeediin asxaabteyda, kusoo dhawaada muufa Baraawo, suqaar, dooro, ansalaato, waxaa jeceshiin. Waa kana asxaabta, waa kan muufada, maasha Allah.
Waa kulushahay, kuleel zaaid waa mujeeda, qiyacay ka baxooy, zaa'iday u kulushahay, maasha Allah. Waa kana asxaabta, mala jari karo, kuleel zaaid wax. Waa kana muufo jileec oo gaduud ee kor iyo hoos, waa ka maasha Allah ee kusoo baxday asxaabteeda, maasha Allah. Kusoo dhawaada, welcome, welcome. Intii haysana Allah siiya, intii haysatane Allah u barakeeyo. Walaalihii asxaabteeda, kusoo dhawaada.